Daawade, ku soo dhowow barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, waxaana ka qayb noqon doonaa: Liverpool ayuu la qaaday Premier League-ga, Los Angeles Lakers ayuu horyaalka NBA-da u qaaday, abaalmarinta midka ugu fiican horyaalkaasi ayaana loo caleema saaray oo kumau noqonaya. Arsenal oo loo saadaaliyey xilli ciyaareedkan in ay ku horqaadi karto kooxaha Manchester United, Chelsea, Liverpool, Arsenal ilaa iyo Tottenham oo lagu daray Man City tartanka horyaalka Premier League-ga. Raheem Sterling oo ku dhow in rikoor uu ka jibiyo Il Capitano Lionel Andres Leo Messi, oo isagana waxaa lagu tilmaamaa laacibkani reer England mucjisada u soo kacaysa dunidan. Maxuu Kylian Mbappe kaga jawaabay markii la yidhi kala dooro midka wanaagsan, Messi iyo Cristiano Ronaldo? Mid ka mid a laacibiinta ugu muhiimsan kooxda ka dhisan galbeedka London ee Chelsea oo caddeeyey riyadooda ah inay u dagaalamaan ku guulaysiga Premier League-ga iyo Champions League-ga. Qodobada iyo kuwo kaloo xul iyo xaraga ah ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanno barnaamijkenne. Xidiga NBA-da ee LeBron James ayaa soo afjaray 5 sannadood oo guulo ah oo gacanta uu ku dhigay wax kasta uu u tartamayay, waxaana uu ka soo bilaabayba guushii horyaalka Premier League-ga ee kooxda uu saamiga ku leeyahay ee Liverpool, taasi oo ay ku sii xigtayba in kooxdiisa cusub ee Los Angeles Lakers ay xalay ku guulaysatay horyaalka kubadda kolayga ee Maraykanka NBA-da. Laacibkan ayaa markii ciyaarta ay soo dhammaatay kooxdiisana ay ku guulaysatay koobka, waxaa la guddoonsiiyey abaalmarinta MVP ee ciyaaryaanka ugu qiimaha badan ama ugu wanaagsanba xilli ciyaareedkii dhammaaday ee tartanka NBA-da, taasi oo sannaddii afraad oo gacanta uu ku dhigay. LeBron James ayaa ka caawiyey kooxdiisa cusub ee Los Angeles Lakers inay ku guulaysato horyaalkeedii ugu horeeyey tan iyo sannadkii 2010-kii, waxaana lagu soo xiray kulamadii xidhiidhka ahaa ee Miami Heat ay isku wajahayeen oo 7 ahaa ciyaartii lixaad, maadaama afar ka mida kulamadaasi ay guulaysatay kooxda Los Angeles. 35 jirkan ayaa xalay wacdaro ka dhigay ciyaarta kulankii 11aad ee fiinaalada ah, uu dhaliyey min 28 gool oo saddexley ah, taasi oo uu ku darsaday 14 kubadood oo qabasho ah iyo 10 caawin uu sameeyey. Oo dhan kastaba wuxuu ku jira LeBron James waayihiisii ugu wacnaa ee dunida ciyaaraha. Sababta ayaana noqonaysa in Liverpool 30 sano kadib ay soo gabagabaysay horyaal aynan ku guulaysan, oo halkaasi waxau ka helay saamigiisa dhaqaale weliba dakhli wanaagsan, waxaana u sii xigtayba in kooxdiisa cusub ee Los Angeles uu iyadana kula guulaystay horyaalkii Maraykanka ee NBA-da, oo weli guulihiisii halkiisii ayuu ka sii socdaa ayaa la dhihi karaa laacibkan. Mbappe isna waxau haystaa rikoorka goolalinta ee tartanka Champions League-ga oo aynan gaarin Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi markii da'diisu ay ahayd 21 sano. Ronaldo wax gool ah ma dhalin intii da'diisa ka hoosaysay 21 sano, laakiin intii ka dambaysay ayuu u shaqeeyey si la yaab leh ilaa iyo ugu dambayntii uu noqday laacibka ugu goolasha badan tartanka Champions League-ga, halka Lionel Messi dhinaciisana keliya uu dhaliyey 2 gool markii uu jiray da'aadda Mbappe. Kaalinta labaad ayuuna kaga jiraa rikoorka goolalinta ee laacibka ugu goolasha badan tartanka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee dhagaweynaha Champions League-ga. Bishii Februari ee sanadkii hore, weeraryaanka PSG ee Kylian Mbappe ayaa barbariyey rikoorka goolalinta Ronaldo Luis Nazario da Lima ee dhinaca Champions League kadib markii gool cajaa'ib lahayd uu ka dhaliyey Manchester United, waxaana halkiisii uu ka sii waday wacdarihiisii goolalinta. Intaasi kadib waxaa la isweydiiyey inuu noqon karo.
Haddiiba fursad uu helo inuu gaaro heerka Ronaldo iyo Messi ay ka gaareen marka la eegaba goolalinta qaaradda Yurub, dad badan ayaana u saadaaliyey inuu gaari doono meeqaamkaasi mid ka weyn. Wargeyska Faransa Football ayaa 21 jirkan waxa ay weydiiyeen su'aal xasaasi ahayd oo noqonaysayba inuu kala doorto labada weeraryan ee kala ah Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo oo abaalmarinta midka ugu wanaagsan dunida kala haysta min 6 jeer iyo min 5 jeer. Haddaba Mbappe oo lagu yaqaano inuu yahay aftahan aan hadalka ku margan ayaa si cajiiba ugu jawaabay su'aashaasi oo waxau sheegay: haddii aan doorto Messi iyo Ronaldo inay ila ciyaaraan, aniga waxaan fadhiisan lahaa kursiga kaydka, iyaga ayaana iska garab ciyaari lahaa si ay u xaqiijiyaan inaan guulaysanno. Inkastoo su'aashan uu ugu baxsaday si cajiiba, haddana Kylian Mbappe ayaa 13 jir markii uu ahaa Cristiano Ronaldo kula kulmay qolka libiska ee Real Madrid, wuxuuna la galay sawir iyadoo marar badan uu caddeeyey inuu yahay laacib uu ku daydo. Kulankii xalay ee Faransiiska iyo Portugal barbaraha goolla'aanta ay ku kala baxeen ayaa waxaa mar kale Mbappe uu ku celiyey inuu la kulmo laacibka uu u yahay taageeraha weyn ee Ronaldo, iyadoo bartiisa bulshada uu soo dhigay sawir ay wada galeen ciyaarta kadib oo waxa uu ka soo yidhi midka aan ku daydo. Waxaana buggiisa Twitterka ka falceliyey qoraalkaasi kudayashada Ronaldo uu ku caddaynayo Mbappe 250,000 oo qof, halka sidoo kale 50,000 oo qof ay la wadaageen asxaabtooda. Mbappe haatan waxaa loo saadaalinayaa inuu u weecdo xagga iyo Real Madrid, khaasatan marka uu furmo suuqa xagayga soo aadan, haddii wax heshiisa uusan u kordhin kooxdiisa Paris Saint Germain. Raheem Sterling isna waxau u socdaa rikoor cajiib ah inuu ka jibiyo laacibka reer Argentina ee Lionel Andres Leo Messi, oona lagu tilmaamo mucjisada kubadda cagta ee caalamkan. Raheem Sterling ayaa qabcireed cajiib ah ku qaadanaya kooxdiisa Man City oo garwadayn uu u yahay tababaraha reer Spain ee Pep Guardiola. Shabakadda Talka Sporti ayaana shaacisay xog muujinaysa in tababare Pep Guardiola uu dunidan ku soo maamulay laacibiinta ugu wanaagsan sida Robert Lewandowski, mashiinkii goolmagafaha ahaa Kevin De Bruyne, hal abuurkii qadka dhexe oona lagu tilmaamaba inuu yahay maashatoorkii xulka qaranka Biljimka, kabtanka Barcelona Lionel Andres Leo Messi, midka qabsaday dunidan casriga ah ayaana noqonayaba laacibka wada shaqaynta ugu badan ay dhex martay Pep Guardiola oo wuxuu soo maamulay ilaa iyo 219 kulan. Shabakadda ayaana sheegaysa waqti xaadirka kan Pep Guardiola in ay wada qaadeen iyo Lionel Messi 3 horyaal oo La Liga Spain ah, 2 champion muddo 4 sano ah oo ay wada jir ahaayeen. Shabakadda ayaa intaasi waxay ku sii daraysaa xiddiga Raheem Sterling haatan in Pep Guardiola uu ka hoos shaqeeyey 201 kulan, sidaasi darteedna uu ku dhow yahay inuu jibiyo rikoorka wada shaqaynta ee kala dhaxaysay Messi Pep Guardiola, tababaryihii reer Catalonia. Haddii Sterling uu ciyaaro 18 kulan xilli ciyaareedkan, wuxuu barbarayn doonaa rikoorka iyo inuu dhaafo ayuuba ku sii socdaa xitaa rikoorkaasi wada shaqaynta Messi iyo Pep Guardiola. Sababta ayaana noqonaysa kaliya haddii uu ka fogaado dhaawac iyo inuu maqnaasho kulamo badan ah uu sameeyo. Tababarihii hore ee Arsenal Arsene Wenger ayaa sheegay in kooxdiisa hore ee Arsenal aysan lahayn daciifnimo cad oo ay ku weyn karto in ay noqoto xilli ciyaareedkan horyaalnimada Premier League. Wenger ayaana u saadaalinaya kooxdiisii hore in ay ku guulaysan kartaba horyaalka oo ay ku garaaci karto Manchester United, Man City, Chelsea ilaa iyo Liverpool oo lagu daray Tottenham. Arsenal ayaa sidoo kale kuwa tarafinaalka tartanka Carabao Cup-ka waxay la ciyaari doontaa Man City. Gunners waxay ku guulaysatay koobab badan oo qaybi uu ka ahaa FA Cup-ka, Community Shield tan iyo markii macallin Mikel Arteta uu kooxda yimid.
Arsenal hadda waxay sii samaysay dib isku qalabayntii ugu weynayd ee xagga qadka dhaxa ah, ka gadaal markii bangigeeda ay u jebisay Thomas Partey, fartana ay ka sartay maamulka La Liga 45 milyan oo lagu burburi karay tiirkani qadka dhexe heshiiskiisa, oo xitaa waa iskala weynaatay in ay kala sheekaysato Atletico Madrid sidii ay ku heli lahayd laacibkan. Tababaraha halyayga ah ee Arsene Wenger oo 22 sannadood uu maamulayay kooxda ka dhisan waqooyiga London kula guulaystay saddex horyaal ayaana sheegay Mikel Arteta kooxdiisa inay hanan karto horyaalka Premier League. Waxaan aaminsanahay in Arsenal ay ku guulaysan karto horyaalka Premier League, sababtoo ah ma lahan daciifnimo dhab ah. Oo wuxuu caddeeyey in kooxdan ay ka go'an tahay in ay qaadaba koobka ugu xiisaha iyo xamaasadda badan qaaradda Yurub, khaasatan dhanka horyaalada ee Premier League. Haddii Arsenal ay u gurbantumanayso Premier League, waa sidee xagga iyo Chelsea? Christian Pulisic ayaa xaqiijiyey Chelsea in ay hiigsanaysaba ku guulaysiga horyaalka iyo tartanka Champions League xilli ciyaareedkan. Hadalka Pulisic ayaa imaanaya ka gadaal markii Chelsea ay ku guulaysatay suuqa xagaygan saxiixyada kale ah Edouard Mendy, Thiago Silva, Kai Havertz, Timo Werner ilaa iyo Hakim Ziyech. Isagoo la hadlayay The Sun ayaana waxa uu yidhi: Chelsea waa koox taariikh weyn leh, waa koox doonaysa inay u tartanto sidii ay ugu guulaysan lahayd koobab. Oo wuxuu bannaanka soo dhigay in dagaal iyo difaacba ay u gali doonaan ku guulaysiga koobab uun, xilli ciyaareedkanna aysan qadan doonin taageerayaasha kooxda ka dhisan galbeedka London. Hadafkeenna waa inaan ku dhammaysanno booska ugu sareeya ee horyaalka Premier League iyo in aan ku guulaysanno tartan kasta oo la heli karo uu ku jiro Champions League. Sidaasi waxaa qaba Kabtan America oo intaasina ku sii daray: Waxaan haysannaa ciyaartooy aad u fiican, waan u tartami doonnaa, waxaana baahi u qabnaa ku guulaysiga koobab. Tani waa waxa aan doonayno inaan ku guulaysanno, waana mid macquul ah. Si adag ayaana ugu dagaalami doonnaa inaan helno koobabkan. Taageerayaasha Chelsea dhankoodana waxay rajaynayaan in uuna noqon mid la dhammaystiray dadaalkii ay sameeyeen maamulka xagga suuqa. Taageerayaasha qudhooda ayaana rajo ka qaba suurtagalnimada inay dib u hantaan horyaalka Premier League, si xoogganna ay ugu tartamaan tartanka ugu xiisaha badan Yurub ee Champions League, oona ahba koob ay si weyn indhaha ugu hayaan kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub.